Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga ee dalalka dibadda, waxaanu guddoomiyuhu abaalmarin shahaada sharaf ah guddoonsiiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalalka dibadda sida Ingiriiska iyo Maraykanka.
Kasta dee tartan baa ka jiro sida kubadda loo ciyaaro. Marka koobkii sanadkan laamaha dibadda ee xisbiga, laba koob baanu bixinayno, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Kaalinta koowaad waxaa ku guuleystay dalka Ingiriiska, kaalinta labaadna waxaa ku guuleystay dalka Maraykanka. Laamaha aanu si gaara u xusayno dalka Ingiriiska waa South East iyo North London iyo Bristol. Dhammaantoodna waanu mahadnaqaynaa. Stateska Maraykanka dhammaantood waanu mahadnaqaynaa, dhammaan taageerayaasha iyo guddiyada xisbigaba. Waxaan gaar u xusayaa Seattle, Washington iyo Minnesota. Inta kalena way mahadsan yihiin. Insha Allahu dee waa tartan oo koobabka dambena waa lagu tartamayaa, labadanna halala tartamo. Dee hadday adkaystaanna waanu hambalyayn doonaa mar labaad, hadday cidila tartanto ka qaadana waa tartan oo waa soo dhaweynaynaa ciddii ka qaada.
Siyaasi Axmed Sheel iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee laamaha Ingiriiska iyo Maraykanka ee abaalmarinta halkani maanta lagu guddoonsiiyey ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay.
Sanad walba loo qiimeeyana dhiirigelin ayay keenaysaa iyo tartanku inuu sii bato. Qolooyinka UK iyo Maraykanna waxaan leeyahay adkaysta si aan sanadka dambe intaa qaaday laydinka qaadin. Kuwa kalena waxaan leeyahay la tartamo oo ka qaada oo talo iyo taakulaynba xisbiga aad iyo aad ugu soo kordhiya. Wakhtigii doorashooyinka ayaa la joogaa, waa xilliguu u baahan yahay xisbigu garabgal aad iyo aad u qiimo badan dhinac walba.
Matalaya dalweynaha Maraykanka sanadkii 2020 annaga runtii waxay noo ahayd sanad qiimo lahoo waxyaalo badanoo dadka iyo xisbigu inay iskaga xidhmaan ahayd ba ahaydoo in laamaha iyo mas-uuliyiinta halkan joogtay iyo dadka kaadiriska xisbigu isbartaan. Reer Maraykan si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddida sare Maraykanka. Waxyaalaha aad uga qayb qaateen waxaa ka mid ahaa diiwaangelinta imika oo kale.
Xisbiga maalintii la asaasay laamihii ugu horreeyey waxay ahayd UK. 11 xarumood buu ku leeyahay xisbigu UK. Markaa 11kuba waa active oo way shaqaynayaan. Annagaanaysa siina wanka iyo tuuga iyo tiriga, South East, Bristol, North London way noogu horreeyaan imaka, laakiin mar walba waxaanu aaminsanay inaan anagu wankanay.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka SAAB, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.